Kaloo xadiidkani tilmaamaya dadka ahlu baatilka ahi se iyana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada, da'diisiina way gaadho, wuu dhimanayaa, laakiin wuxuu rabaa sixirkan iyo farsamadan inay sii socoto. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahay, halay doono wiil yaroo caqli badan oo fahmo badan oo waxqabasho badan oo waxa loo diro aanay laabaynin, halay raadiya buu leeyahay. Wuxuu rabaa in mabaadi'diisu faafto. Idan dunidan aynu ku nool nahay, aadanaha jooga loolan unbuu ku jiraa, mid khayr faafinaya, mid shar faafinaya, wax cidlaas ka fadhiya waa yaryihin. Cid waliba wixii ay rumaysan tahay. Daweydinka imka ma dunidan arkaa qaanuunadu kolba qolada codkoodu soo batee siyaasiyiintu ay ka shakiyaan unbuu systemka waxbarasho iyo qaanuunada iyo waxa kani uu weecdaa. Imka LGBT iyo kuwa kan iyo waxaan o dhan maxaa ka dhigay in dowladuhu ka dambeeyaan caynkan? Waa dadkaa batay, dadka waxaan raadinayaa batay.